Is Somali My Television Network. Here's Liban.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada Somali My TV oo aad meel walba aad naga daawataan iyo weliba Royal TV ee adduunka dacladiisa. Toddobaadkan waxaanu booqasho ku kala maraynay gobolada kale ah Salt Lake City, Utah iyo Portland, Oregon. Haatanna waxaanu ku sugannahay Portland, Vancouver oo ah Seattle, Washington ay aadka isugu dhow yihiin. Waxaanu halkan nasiib aan u yeelanay in aanu waraysi gaaban la yeelano Jenaraal Muuse Xasan Sheekh oo ka mid ahaa jenaraaladii hore ee dalka Soomaaliya ee waayihii dalkeenna uu ahaa dal Soomaaliya. Fursaddaasi ay Somali My TV haatan booqashada ku maraysay wadamadaasi ayaanu fursad u helnay. Ayaan rabaa marka hore inaan kusoo dhoweeyo jenaraalka Somali My TV ee gobolkan Minnesota. Ee mudane jenaraal, kusoo dhawo Somali My TV.
Liban, waa mahadsan tahay adiga iyo Somali My TV ee Minnesota. Salaan kal iyo laaba.
Waa gartay, mudane jenaraale. Ee maanta oo kale maalin farxadeed iyo weliba maalin maaragtay calanka Soomaaliya meel walba lagu lulayey ee loo dabaaldegayay maalintii xorriyadda ay dalka Soomaaliya ay qaadatay. Waxaan jeclahay aniga iyo daawadayaashana daawanayaba, xilyadan oo kale waayihii jenaraalada aad ahaydeen maxaad qaban jirteen? Maanta oo kale maxaa la samayn jiray?
Horta maanta waa 1dii Luulyo, waa maalin qiimo iyo qaayo ku leh ummadda Soomaaliyeed. Waa maalintii xornimada Soomaalida ay dhalatay, Soomaaliya oo xor ah oo madax bannaan, isticmaalka madax bannaan. Waa maalintii laba qaybood oo Soomaali ah, qaybtii waqooyi oo Ingiriisku maamuli jiray iyo qaybtii southka, ay midoobeen oo hal dowladood isla noqdeen oo calankoodii iyo waxoodii ay wadaageen. Calankaas buluugga ahee shanta xidigta shanta gees leh oo Soomaaliya intay ka kooban tahay mathilahii ay ku midoobeen weeye. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waxaan u celinayaa, u dirayaa hambalyo iyo bogaadin iyo in mustaqbalka soo socda ay ku ciidaan bashbash iyo barwaaqo, ayagoo waddankoodii nabadgelyo iyo barwaaqo ay ka dhalatay. Inta maqanna ay ku soo noqdaan, inta joogta ee aadkood u rafaadsanna ay maaragtay baraaro ku noolaadaan.
Jenaraale, runtii dad badan ayaa ku daawanaya oo weliba si fiican ku yaqaan oo isleeyihiin Jenaraal Muuse Xasan ayaa TV-ga inoo fadhiya munaasabadan 1da Luuliyana oo hambalyo u diraya dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Haddii aad dib yar u laabatid waagii dalkeena Soomaaliya uu ahaa, idinkuba hada jenaraalada aad ahaydeen oo aragtidiinaba hata qaaliga ahayd aan idin arki jirin, marka aad fiirisid iyo haatan meesha ay marayso Soomaaliya, bal wax yar inooga taabo.
Soomaaliya say ahaan jirtay wakhtigii anu annagu ee dalka maaragtay wax ka maamulaynay iyo hadda siday tahay waa kaafiya kala dheeri weye, wax isu dhow toona ma aha. Waddankaas dowlad baa ka jirtay, nidaam baa ka jiray, kala dambayn baa ka jirtay, Soomaali isjecel baa jirtay oo si fiican isu jecel oo wax walba wadaagaysay oo khilaaf iyo qaybsanaan iyo ina ka jirin. Marka waagaas ummadda hadda joogtay ummaddaas wax weyn baa maaragtay u dhexeeya. Soomaalidana yacni si ma fiican baa loo maamuli jiray oo nidaam baa jiray, oo maantoo kale maalan dabaaldeg waxaa la samayn jiray aan la aragoo la maqal, oo ciidamadu nidaam bay lahaayeen oo shacabku nidaam buu lahaa oo waa la kala dambayn jiray. Marka waxa hadda jira, anigu dhowaan baan tegey Soomaaliya oo aanu soo arkay waxa ka jira, yacni waa burbur iyo rafaad iyo wixii dhisnaa oo dhan oo nidaamkii hore uu dhisay waxba kama taagna, hadda waa baaba'day. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inay sidoodii ku soo noqoto.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya maalmaha oo kale 1da Luuliyo maxay qaban jireen oo si toosa ayagu loogu yiqiinay ay samayn jireen?
Waxay mari jireen dabaaldeg, parade bay samayn jireen. Ciidamada oo noocyadooda kala duwan intay isu yimaadaan yaa 1da Luulyo bannaanka loo baxshay, miidaanka loo baxshay ayay mari jireen, dhoolatus ku samayn jireen. Shacabka Soomaaliyana waa meeshuu isugu imaan jiray, intii lasoo dhoofto yaa la imaan jiray, dabaaldegaasaa yaa mari jiray oo ciidamadii lugta, ciidamadii taankiga, dayaaradihii, ciidamadii badda oo nidaamsan, commandoskii, wax ka maqnaa ma jirin. Marka ummadda Soomaaliyana farxad bay u ahayd.
Oo yani iyo reenreen bay u ahaydoo waxay arkahayeen xoog dalkoodu iska leeyahay oo diyaara oo inuu daafaco mar kasta oo loo baahdo, cadow gudaha iyo dibadda buu ka daafaco.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xiliyadaasi oo kale ee mudane jenaraale, runtii dad maaragtay iska caawiya cadowga dalka Soomaaliya, 77-kii diyaaradihii iyo weliba Etoobiya lala dagaalami jiray. Haatan marka aad fiirisid Soomaalida dhexdeeda oo ayagu cadow isku ah ay isdagaalayaanna, ase jenaraal ahaan adigu maxaad u malaysaa, sideed kula tahay?
Wax aan qaadan karna ma ahayn runtii. Wax hadda jira maaragtay oo ciidan iska maleeshiyaad ah yaa dalkii aan ku soo aragnay innaga hadda, oo ciidan beeleed baa jooga. Ciidan habaysan waa jira oo yar, laakiin ma badna, awood dhaqaalena ma haystaan. Marka yani ciidanka hadda jooga lama dhihi karo maaragtay waa ciidan ku filan dalka inuu daafaco oo ishortaago wixii cadow dalka u yimaada. Anugu marka waxaan dhihi lahaa wuxuu u baahan yahay dib u habeyn buu u baahan yahay. Ciidan tayale ma aha runtii kii aan arki jirnay iyo kan ciidan shaqa iskula ma aha.
Kaalin intee ay ka qaateen jenaraaladii Soomaaliya hore burburkan haatan waddanka ka jira? Ma isku dayeen inay maaragtay ay ciidamo tababaraan? Walowba aan la socday jenaraalo qaarkood ay joogaan, Jenaraal Qaadi iyo Jenaraal Cabaas, Colonel Cabaas iyo Minnesota ay joogaan, howlo ay wadeen. Marka adinku xaggey wax idin marayaan howlihii aad wadeen oo sidii dalka Soomaaliya jenaraaladii hore ay dib u habeeyaan oo maaragtay ciidamada ay tababaraan, ay dib loo soo noleeyo qarankii hore ee Soomaaliya?
Annagoo horta saraakiishii hore ee dowladda Soomaaliya ee ciidamada shirar badan baan samaynay. Shirkii u dambeeyey waxaan ku qabannay magaalada Xamar gudaheeda, Soomaaliya gudaheedaan ku qabannay. Mid ka horreeyey baa jiray oon ku qabannay Washington oo UN-ku noo abaabulay. 40 iyo dhowr sarkaal baa isugu timid oo janan iyo korneel leh. Waxbaan diyaarinay, qoraal baan samaynay, wixii sidii wax lagu habeen lahaa oo tala ah ayaan noqonnay oo buug dhan baan buuxinay. Wixii dowladdaan u gudbinay, madaxweynahana waa lala socodsiiyey. Rag waaweyn baa ku jiro, raggii hore ah oo Jenaraal Samatar ka mid yahay yaa meesha joogay, goobjoog ka ahaa. Dowladdaan u gudbinay wixii si loo dabagalo. Haddana waxay noqotay inaan Xamar annagoo marka hore kusii hormaraynay Nairobi oo shirar la yeelannay UN-ka ninka matala, Ambasador Mahiga, iyo ciidamada AMISOM ragga ka joogay, jananalada yaan kula shirnay muxuu ahaa Nairobi. Aaraadii baan isdhaafsannay sidii wax loo habeen lahaa ummadda Soomaaliya, sidii wax loogu qaban lahaa, sidii ciidanka loo tababari lahaa, sidii loo nidaamin lahaa, sidii loo maalgelin lahaa oo dhaqaale loogu raadin lahaa. Waan ka tagnay, haddana waxaan tagnay caasimaddii Xamar. Isla dadkii qaar ka mid aan kula shirnay Nairobi yaan haddana Xamar isku aragnay. Dowladdaan la shirnay, wasiirada markaa joogay iyo kuwa hadda joogaa adugu weli waa joogaan, yaanu waxaan la yeelannay, nin walba warbixin ka qaadanay. Waxay noo sheegeen xaaladda maanta ay Soomaaliya marayso, waxa loo baahan yahay in la qabto. Ra'yiga annagii baan dhiibnay. Aaraada ugu waaweyn aan dhiibanay waxay ahayd annaga ciidanka si dib loogu habeeyo waa in la helo dhaqaale, waa in loo helo tababar. Waxaa jira ciidamo fara badan oo lagu soo tababaro dibadda. Etoobiya lagu soo tababaraa, waxaa lagu soo tababaraa Kenya, Uganda lagu soo tababaraa, qaar Jabuuta la geeye lagu soo tababaraa. Annaga waxay noogu muuqatay ciidamadaas dibadaha la geenayo in Soomaaliya gudaheeda meeshii meel nabada loogu tababaro. Meelo nabadahaa jira dalkii oo sida Puntland iyo Galmudug iyo waa meelo nidaam baa ka jira. Garow oo kale in la geeyo lagu tababaro ayaanu soo jeedinay tala ahaan. Maxaa jira, dadka markii xaggaa la geeyo oo waddan ayna aqoonin oo afkii ayna garanayn, ninka tababarahaya ayagu isma af garanayaan, waa in turjubaan loo helaa. Marka dadkii wacyigelin iyo in looga sheekeeyo waddankooda taariikhdiisii oo saraakiil Soomaali ah oo taqaano wixii inay tababaraan in loo baahan yahay ayaan sheegnay. Marka wixii waa u gudbinay dowladda. Waxaan rajaynaynay wixii in maaragtay.
Maxaa Soo baxay mar haddii aad u gudbiseen ciidamadii tababarkooda, waxaa weli lagu sii wadaa wadamada kale ee deriska ah inay sii tababaraan ciidamadeena Soomaaliya. Idinkiina aad jooga janaalintii aad tababari kartaan oo shaqadaasi aad qaban kartaan. Marka ma kala hadasheen dalka Maraykanka, maadaama aad shir idin qabteen Washington saa sheegtayba, in aad idinku tababar aad siisaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dib usoo nooleysaan? Marka xagee xaaladda ay maraysaa?
Annaga shirka aan ku qabannay Washington, UN-kana waa joogeen, dowladda Maraykankana saraakiil baa ka joogtay, xataa dowladaha kale oo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo rag baa ka joogay oo la shaqeeyay UN-ka la joogay. Waan u sheegnay arrintaas. Waxaan dadkan bannaanka lagu soo tababarahayo, yacni waxaa ka maqan waddaninimadii baan yaa ka maqlaanaysa, oo ninaan laga yaabo inuu Soomaaliya aqoonin magacu dhigta uu ka maqlay yaa tababaraya. Marka ninkii in la siiyo muxuu ahaa waddankiisa qiimaha uu leeyahay oo looga sheekeeyo oo saasuu ahaan jiray waddankii. Dad badan baan aqoonin, dhallinyarada hadda soo baxday waddankii ma garanay inuu saa ahaan jiray weligood u malaynayaan. Marka in dadkii dhaqan celin loo sameeyo, Soomaali ay af garanayaan looga sameeyo, waan u sheegnay dowladdana, waan u sheegnay dadkii shirka nagala soo qaybgalayna, waan u sheegnay labadaba. Waxaan rajaynayna in wax laga qabto.
Marka maxaad u soo jeedin lahayd shacabka ku daawanaya, weliba dowladda ay ku dhegaysanayaan, maadaama aad u soo bandhigteen barnaamijyada noocaasi oo kale ah oo aan welina la qaadan, ayna u baahan tahay inay maanta ay ku dhawaaqaan ay sameeyaanna? Maxaad u soo jeedin lahayd marka taladaasi oo kale horan loo qaadan, haatanna ay dalku usii baahan yahay?
Waxaad mooddaa talooyinkii qaar aan dhiibaynay in qaar la qaatay, oo maalan AMISOM mandatekeedu wuxuu ahaa, say nagu yidhaahdeen, inay dowladda iyo meelaha muhimka ay dowladda inay ilaaliyaan. Annagu taa talaan ka bixinnay. Waxaan nidhi, war sidan ma aha, dowladda keliya inay ilaaliyaan, shacabka laftiisu in la ilaaliyo u baahan yahay. Shacabkan madaafiicda lagu tuurahayo laga daaye, AMISOMku ha socdaan oo nimankan dowladda ka soo horjeeda tallaabaha ka qaadaan. Taas waxaad mooddaa dowladdan hadda, dowladdii hadda Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxdu u ahaa, inay xooga u dhaqaajisay oo nimankii laga fogeeyey meesha. Marka waa talooyinkii muhimka ahaa bay ka mid tahay. Talooyin kale oon soo jeedinay waxaa weeye oo aan isleenahay waxbaa laga qabtay, dhaqaalaha askarta mushaharkooda. Markaan anagu tagnay meesha, askariga $100 baa la siin jiray. Hadda waxaa nugu maqaalaa waa loo kordhiyey. Askariga iyo sarkaalka isku lacag bay qaadan jireen. Meesha qolyadahan kale oo maaragtay AMISOMka ah askarta joogta ay kun iyo zaa'id ay qaataan. In dadkii xataa kuwan lala simine waxay ku noolaan karaan in la siiyo. Marka intaasaad mooddaa in tallaabooyinkii la qaaday, waana laga dhegaystay, waxbaa socday. Dee waxaa harayna in la dhammaystiro. Annagu ilaan talaan hadda u jeedna, annagu hadda dadkii waxaan nahay waa weynaanay, saraakiisha horaan nahay. Marka talo un baan hadda aan ku biirinayna iyo dowladdu wixii maaragtay aan la qaban karno. Marka inay wax ka qabtaan yaanu rajaynayna insha Allah.
Ase generaal ahaan, khibraddaada, aqoontaada, maxaa talo aad u soo jeedin lahayd waddanka Soomaaliya ee lagu samayn lahaa? Sababtoo ah waddankii Soomaaliya calan kalea ku taagan, dhinacna calankii buluugaa ku taagan, dhanna waxaa ka taagan calan madow baa ku taagan. Marka calankaasi, labadaasi calan, kii aad loo soo dagaalamay aad ogeedeen maaragtay madoobaa xidigtii oo ay sii socoto la bedeli doono. Marka ase generaal ahaan maxaad u soo jeedin lahayd lagu dhaqaajin lahaa calankaasi madow dhulka lagu dhigi lahaa, kii madoobaa kii buluuga ahaa meel kasta lagu saari lahaa? Maxaa talo aad soo jeedin lahayd adigu, jeneraal?
Anugu tala ahaan runtii fikraddayda, dowladdana talaan u soo jeedinaya oo hadda maamulka haysa, qoladan ka soo horjeeda ee Shabaabka iyo huwanta iswadata iyo kuwa ka dambeeyaba talaan u soo jeedinaya. Dowladda talaan u soo jeedinaya waxaan leeyahay, war niman yahow, waddankii hadda idinkaa ka mas'uula. Mar kasta oo nin madaxweynaha la magacaabo khilaaf baa dhalanaya. Madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii iyo barlamaankii yaa isku dhacaya. Waa dhowr dowladood wey hadda dhowr madaxweyne la maamulay ee la magacaabay, intiiba waa isku wada dhaceen kulligood. Dadkiina idinkay idin fiirsanayaan. Ha laga daaya waxan oo maaragta dad wada heshiis ahoo team work ku shaqayn kara inaad noqotaan. Maxaa jira, waa laga faa'iidaysanaya waxaas. Ma aha in dowlado kale caawinaad waa loo baahan yahay oo dowladaha kale inay ku caawinaan tabar malid haddeer, laakiin adiga inaad wixii dantaada ah inaad ka fikirto oo dowladaha ku caawinaya aad u sheegto, war anigu saasaan rabaaye waxay igala qabto aad tiraahdid.
Oo khilaafkana laga daayo. Markee dadkii dad badan baa ka faa'iidaysanaya, baarlamaankii, dowladdii, prime ministerkii, madax, wixii o dhan baa isku wada dhacaya. Qoladan ka soo horjeeda dowladda oo Shabaabkii iyo Alqaacida iyo isku huwanta ah ayana waxaa la war sidan si maaha, waddankiina waa baaba'ay, dadkii waa baaba'ay, yacni dadkii sidan kuma socon karo. Mucaarad ma tihidin, waxaad tihiin ma jirto. Mucaarad waxaa loo yaqaanaa ninka maaragtay wax socda dowladdii intuu diido wax fiican raba in lagu bedelo. Idinkii wax fiican kuma bedelaysaan, taladii kama qaybgelaysaan oo ma ogolidin inaad wadahadal la yeelataan dowladdii. Calankii Soomaalida ka dhexeeyey ee Soomaalida mideynayey waad beddesheen magaciisi. Dowladihii adduunka o dhan baana la yaaban. Rag baad wadataan ajnabi ah oo dalkii maaragtay aad doonaysaan inaad ku abuurtaan oo dalkoodii ka soo cararayaan, dalkoodii aan tegi karin, dalkoodii waa laga raadinayaa. Marka joojiya waxaanoo wadahadal yeesha oo waxaa rabtaan sheegta, si fiican u sheegta. Ummaddina hortiina ku baaba'day, dad baad leynaysaan masaakiina oo xaggii xaggaba laga leynayaa. Marka bedela systemka oo si wadaninimo ah haddaa waxaad u doonaysaan ku doonta, haddii kale muxuu ahaa waa burbur, idinkana waa baaba'aysaan, Soomaalidiina waa baaba'day. Marka sidan ku gaari maysaan muxuu ahaa waxaad doonaysaan.
Khilaafkan dowladda u dhexeeya madaxda sare, baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, maxaad u malaysaa? Mar walba madaxweyne walba oo la magacaabo, gudoomiye baarlamaan, ra-iisul wasaare, mar walba oo la sameeyo khilaaf baa dhaca, mar walba sii socota khilaafadan. Marka aad fiiriso jenaraal ahaan, maxaa keeni karaad is leedahay oo caqabad ku ah oon laga gudbi karaa is leedahay?
Khilaafadahan hadda ka socda dalka oo intii muddo ah ka socday, yacni wax lagu tilmaami karo horta oo fiican ma jiro. Yacni waa dad dangaaray wataan, dad waxaa maamulahaya dowlado kale, faragelin dibadda ka timid ayaa ka socota meesha. Markii wax ay Soomaalidu inay isku soo dhawaato la filahayo, dad baa dibadda looga yeerayaa, ayagoo brainwash lagu sameeyey ayay soo noqonayaan. Marka faragelinta dowladahaas shisheeye ayaad mooddaa inay wax badan kharibahayaan iyo dana gaara oo dadkii waa heshiin laayihiin. Yacni madaxtinimo waa la raadiyaa, okay, si waxaa lagu raadiyaa, laakiin nadiif ah yaa lagu raadiyaa. Ee dad ku raadinaya muxuu ahaa inay dana gaara ku samaystaan yaa aad u badan. Maantoo kale dalkii waa burbur. Waxay ahayd in la helo qof inta la helo la yidhaha waan kuu ducaynaya, la qasbo la yidhaha war waan kuu ducayn, adigu madaxtinimo noqo. Ee maantoo kale madaxtinimo ummad saa u baaba'day, yacni anigu maba ka raadiyeenba soomada kale, laakiin in loo duceeyey oo la yidhahdo adigaa niyo rafaadkaa ku qabsadee gal in la yidhaahdo ayay ku fiicnaan lahayd. Dadkii tii ma haleelayaan, ma aqaan, dana gaaraa iska jira, waxyaabo badan baa jira, faragelin baa u badan inta badan anigu saan ku arko iyo danaysi gaar ah.
Waxaan dhihi karnaa faragelinta dhibaatada faraha badan ee maaragtay khilaafka u dhexeeya dowladda sare waxa ay mostly keeni karaan dadkan maaragtay shisheeyaha wadamada ee maaragtay ka shidaal qaataan. Waa gartay. Haddii aad fiirisid ase generaal ahaan ciidamadan dhalinyarada ah isku matelay inay maaragtay kasoo horjeedaan dowladda oo calanka madow wata ee Al-Shabaabka ah, waa ciidan noocee? Maxaa marka aad fiirisid Soomaaliya ma jiri jirin nin intuu bambe isku xiro oo intuu guri galo uu qarxiyo. Ma aqaan inay jiri jireen, adaga adaa noo sheekayn dan. Marka waa ciidamo noocee? Maxaad ku tilmaami kartaa ciidamadaasi oo kale tababarkooda iyo marka aad fiirisid, jeneraal?
Horta nimanka wax lagu tilmaami karo ma jiro. Soomaaliya isqarxiya, ummaddu waa wada muslim. Soomaaliya ma jiro dadana muslim ahayn, 100% ummad muslina weeye. Marka dad baa waxay u malaynayaan inay dad muslimiin karaan iyagu Soomaalidii oo iska dhigahaya inay diintii horseed u yihiin, magaca diinta lagu qaraabanaya. Marka dadkaas dad baa dabada ka wada, ma aha iyaga wax iswadaan ma aha. Nin muslina oo walaalkiis ah qowracaya ama dilahaya, muslimadiis anugu ma meel ka soo jeeda la garan maayo, diin uu haysta ma jirto anugu saan u arko. Marka dad ajnabi ah, Alqaacida iyo balaayo kale ayaa soo wada, dad ajnabi ah tababarahaya, dad ajnabi ah fan gareynaya, oo nimankan waxay ku dagaalamahayaan dad baa dabada ka wada, oo ama private ha ahaadaan ama dowlada ha ahaadaan, dad baa dabada ka wada.
Marka waa dad maskaxdii laga dhaqay weeye oo maaragtay waxay rabaan aqoon. Nin dalkiis ka soo cararay baa dalkaadii raba inuu kula maamulo. Ma caqli ma aha. Asaga adiga laguma ogola dalkiis inaad tagtid adoon viisa qaadanin, adna waxaa rabtaa inaad dalkaada inuu kula maamulo oo wax uu ka noqdo ayaa doonaysaa. Marka dadkaas meelo kale ka shidaal qaataan aan la fahmaynin maaragtay.
Haddii intaan aan ku gudubna dhankii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxyaale ay soo qaban jireen dalka Soomaaliya, marka aad fiirisid 21 sano iyo in ka badan ayuu sii socdaa dowlad la'aan uu yahay. Waxaad markaad aragtidna waxaa loo kala jabay gobolo goboleysi sida Puntland, Galmudug, goboleysi badan baa soo socda iyo kuwa kasii daran oo sii socda maalin maalin ka tinsamaysa. As generaal ahaan, adigu ma u aragtaa xal in ay dalka Soomaaliya loo kala gooyo gobol gobol?
Taas nin Soomaali ahoo fikirahaya dadka Soomaaliya inuu qaybsamo horta ma ogola. Gobol gobol waa jiri karaa oo wixii federalisma la sheegay ayaa la yidhi gobolkii, laakiin gobolkii inuu madaxweynaan ahay inuu yidhaahdo oo gooni u goosto caqli ma aha. Governor baan ahay, state governor buu dhihi karaa, magacyuu la bixi karaa kale, laakiin madaxweyne yaan ahay intuu yidhaahdo dowladdii gacmaheeda kama bixi karo. Waa in dadkii isku xidhnaadaan weeye. Waa ka soo horjeeda anigu taa kolleyba shakhsi ahaan. Midnimada Soomaaliya waa muqadas, yani ma kala wax la kala gooye male. Waa meel maaragtay in yar oo isku mid ah, isku diina oo walaala ah oon qaybsami karin weeye. Marka in la qaybiyo Soomaaliya anigu ma arko. Rag badan baa waxay u tartamahayaan haddeer madaxweyne hebel baad maqlaysaa, madaxweyne hebel, madaxweyne hebel, oo gobol meel yar baa nin walba intuu tegey yuu madaxweynaan ah yidhi. Marka faa'iido waa lagaa sheega keliya waan arkaa anugu. Idaacadda intaad timaadid ha lagaa sheego inaad madaxweyne tahay keliya ayaanu arkaa. Waa la isku dadayanayaa. Somaliland baa tiri waa go'nay, Puntland baa yaa samaystay dowlad, intii kale waa ku daydadeen. Marka Galmudug baa samaysatay, wax hadda soo baxayna waa wax isku daydayday way kulli. Marka isku dayashadaas yaa wax kharibaysa, dadkiina waxaad mooddaa inay sii kala fogeynayso. Laakiin in federalism sameeyo oo qolo walba gobolkeeda ay maamusho, marka dowladda ay ku xirnaato, waa wax la fahmi kara waay, macquul waay.
Gabagabadii gunaanadkii barnaamijka ayaanu ku jirnaa. Runtii fursaddan qaaliga aad baad u mahadsan tahay, Jenaraal Muuse Xasan Sheekh. Dadka dalka Soomaaliya, madaxweynihii haatan Sheekh Shariif iyo guddoomiyaha baarlamaanka Farmaajo waa kii xilka laga qaaday, waxaa lasoo magacaabay ra-iisul wasaare cusub. Ase jenaraal ahaan, maxaad talo aad u soo jeedin lahayd ra-iisul wasaarahan cusub ee la magacaabay oo uu sugayo kabinetka oo inuu soo dhiso mar dhowna uu ku dhawaaqi doono? Maxaad ku talin lahayd, inuu soo celiyo dadkii hore oo Farmaajo uu hayay, mise inuu dad cusub uu keeno oo dibadaha uu ka keeno, mise in kuwa baarlamaanka uu ka soo xulo? Maxaad tala ahaad usoo jeedin lahayd adigu?
Horta ra-iisul wasaaraha cusub Cabdiweli waa u hambalyanaya. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu hawshiisa u fududeeyo. Hawl sahlan ma aha hawsha fooda ku soo haysa, hawl sahlan anugu ma aqaano, laakiin sheekadiisii iyo taariikhdiisaan la socdaa. Ilaahay inuu u fududeeyo hawsha u hayo. Soomaalina sideedaba waqtiga hadda lagu jiro nabadgelya u baahan tahay. Nabadgelyo dalna waxaa dhalin kara ciidan xoog leh oo midaysan oo si fiican loo maamulo ayaa dhalin kara. Hadday nabadgelyo jirin, barlamaanna ma shaqayn karo, madaxweyne ma shaqayn karo, ra-iisul wasaarena ma shaqayn karo. Waxaa jira xabado hadda ayaan dhowd waxaan maqlayna xabadaha lagu soo riday meel ay ku shirahayeen aan maqlayna. Marka nabadgelyadaa loo baahan yahay. Nabadgelyada waxaan dhihi lahaa ciidamada tayadooda iyo tiradooda ha la xoojiyo, xoog ha saara midaas si waddankii u ka xoroobo. Tafaraaruqa yacni asagaa og dadku ka dhigahayo wasiire ka dhigahayo la tashigiisa iyo dowladda iyo waxaas asagay maaragtay mas-uulkeeda. Annagu dibaddaan ka joognaa, asagaa dadkii kala yaqaana, asagaa ku dhex jira sheekada. Marka asagay u taallaataa inuu sameeyo, laakiin inuu doorto dad uu isleeyahay way ka bixi karaan hawsha foodda ku soo haysa, inuu asagu maaragtay u doorto tiim wada shaqayn karana ay noqdaan. Tiim hadduusan jirin wada shaqayn kara, waxba u socon mahayaan, midda arka dhinac baa loo jiidanaya. Marka tiimka saddexdaas hay-adood ee waaweyn, baarlamaanka, madaxtooyada, ra'iisul wasaaraha, inay isku xidhnaadaan oo.
Oo meel u wada jeestaan. Waxaan kale tafaraaruqan looma baahna. Maxaa jira meel dowlad weyn oo dhisan oo nidaam ku socota, tafaraaruq way u adkaysan kartaa, laakiin innagu hadda situation aan ku jirno uma adkaysan karno. Marka waxaa in laga daayo, dad fiican oo ka bixi kara hawshana uu doorto, isagana Ilaahay ha waafajiyo dariiqa toosan. Intaasaan soo jeedinaya.
Aad baad mahadsantahay. Waa hagaag, daawadayaal, dhegaystayaal, waxaan filayaa inaad si fiican aad uga hesheen waraysigaasi gaabna oo aan la yeelanayay Jenaraal Muuse Xasan Sheekh oo ka mid ahaa jenaraaladii hore ee dalka Soomaaliya. Waxaan filayaa inaad waraysigaasina aad uga bogsan doontaan haddii Eeba yidhaahdo. Waa anigoo ah Liibaan Xussein, Vancouver ee Portland, oo idinkaga soo tabinayo barnaamijkana. Waxaad si fiican uga daawan doontaan Royal TV iyo Somali My TV Minneapolis.